Assalaamu calaykum. Sida loo doqmaysiiyo ama doqonnimada loogu beero ama dhaqannada la iska dhaxlo ee doqonnimada ah ee uu jiilba jiilka ka dambeeyo u gudbiyo aadamaha dhexdooda loogu beero ayaynu isla gorfaynaynaa. Tijaabo ay sameeyeen qolo aqoon-yahano ah oo ay ku eegayeen sida uu nooluhu waxa loogu celceliyo ula qabsado ayay ku fuliyeen daanyeero. Waxa ay ku xereeyeen qafas. Daanyeerada tiradoodu waa 5. Bartankana waxa yaalla sallaan uu xaggiisa sare muus saaran yahay. Mar kasta oo uu daanyeer sallaanka fuulo si uu muuskaas u soo qaatana, inta kale ayaa biyo aad u qabow lagu shubaa. Muddo kadib waxay fahmeen daanyeeradii in sababta biyaha qabow loogu shubayaa ay tahay marka uu midkood muuskan doonto, waxaana ay bilaabeen kii damca inuu sallaanka koro oo muuska doontoba inay wada qabtaan oo ka hor joogsadaan, ayna garaacaan oo isu qabtaan kaas si aan biyo qabow loogu shubin. Muddo kadib daanyeer qudhahi kuma uu dhicin inuu sallaanka fuulo oo muuska doonto, isagoo ka cabsi qaba garaacista inta kale, iyadoo haddana uu hunguri ka hayo oo uu doonayo inuu cuno. Kadib mid ka mida daanyeeradii ayay aqoon-yahanadii ka saareen oo waxa ay geliyeen booskiisii daanyeer cusub. Markiibana waxa uu isku dayey inuu fuulo sallaankii oo muuskii doonto, balse afartii kale ayaa qabtay oo garaacay oo ka celiyey muuskii kana soo rogay sallaankii. Markii dhowr jeer la garaacay ee la soo rogay, waxa uu fahmay daanyeerkii in marka uu damco inuu sallaanka fuulo oo muuskan doonto uun la dilayo, balse ma uu garan sababta ka dambaysa in sidan loogu dilo muuska halkaas u sudhan ee dhammaantoodba uu hungurigu ka hayo. Haddana daanyeer ka mida kuwayowgii hore ayaa laga saaray oo lagu beddelay daanyeer cusub. Markiibana intii caadada ahayd ee fanashada sallaanka iyo hunguraynta muuska ayuu doontay. Inta la qabtay ayaa isagiina sidii kii hore loo garaacay, balse waxaa la yaab ahayd inuu kii cusbaa ee isaga ka horreeyeyna garaacistii ka qayb qaatay. Labadan cusubna kan la garaacayey ma garanayo sababta loo garaacay, kan wax garaacayeyna ma garanayo sababta uu u garaacay. Sidaa sidii daanyeeradii marba mid looga saarayey qafiskii ee loo keenayey mid cusub, kiina casharkaas loogu dhigayey, waxaa qafiskii isugu soo hadhay 5 daanyeer oo cusub. Weligood biyo laguma shubin oo qabowgii may soo arag, mana garanayaan sababta ay isu dilayaan. Haddana kii sallaanka fuulaba inta la qabto ayaa la garaacayaa si aanu u cunin muuskaas. Haddaba waa sidan sida aynu u qabatinay dhaqamada xunxuni. Aabbayaashan ayaa qabyaaladayn jiray. Xilligoodiina waxaa jiray arrin sababayey qabyaaladda, oo qofku qabiilkiisa ayuu wax ku ahaa, qabiilkiisa ayuu sharaf ku lahaa, qabiilkiisa ayaa dowlad iyo ilaalo u ahaa, qabiilkiisa ayaa xaqiisa u soo dhicinayey. Qabiil la'aantiina qofna ma uu noolaan karayn berigaas. Balse maanta qabiil wax uu agteenna ka taro ayaa yar, weliba ficeennan hadda kacay ee 30-ka iyo wixii ka yar ah qabiilku macno weyn inooguma fadhiyo. Ee maanta waxa la qadariyo ee aad wax ku noqonaysaa waa shakhsiyadaada. Haddana waynu qabyaaladaynaynaa, kaynu isxigno ee isku abtirsiga nahay ayaynu xilka la doonaynaa, walow awowgeenna u dambeeyana aynu isugu tagno. Haddii aynu isweydiinno maxaynu reer hebel wax ugu dooranaynaa, mid qudhahi kama jawaabayo ee waan iska doorannay iyo reerkuu ahaa laguu dhaafi maayo. Waxaynu ku faanaynaa qabiilkayagu waa sidan iyo waayey iyo waa soo majeestayaal. Haddana waxaynu si dhaba u ognahay inaynaan dadka waxba kaga sarrayn. Waxaynu xaqiraynaa qabiilada kale, innaga oo og inaanay waxba inagaga liidan ee sida ay u dhashaan aynuu dhalanno, sida ay u dhintaan aynuu dhimanno, isku dhar aynu xidhanno, isku dhinac u tukanno, isku magac layna yidhaahdo oo aynu Soomaali sheeganno, isku cadow aynu nahay, ayaynu haddana leenahay kuwaasi waa reer hebel oo naf ma laha iyo waa xayawaan, waxgarad iyo qof caadiyana ma laha. Waxan oo dhan waxa aynu odhanaynaa innaga oo adeegsanaynaa afka qabiil, shiikh iyo shariif, sarkhaan iyo dhiigyacab, marwo raalliyo ah iyo naag waalan, doqon iyo fariid, fulay iyo geesi, aqoon-yahan iyo jaahil iyo nooc walba leh. Labada qabiilna ka aynu sheeganayno iyo ka aynu caayaynaaba intan way ka siman yihiin. Haddana qabiilka kale weyeysan yihiin oo waynu xaqiraynaa oo caayaynaa. Innaguna geesiyiinta wanaagsan ee sharafta leh ayaynu nahay. Haddii laynu weydiiyo sababta ay taasi ku dhacdayna, sida daanyaradaas arkay iyada oo kamuuskaas is yidhaahdo cun la garaacayo ee iyaguna garaaceen ee sababta ay ku garaacayaan aanay garanayn, ayaynu odhanaynaa aabbayaashan ayaanu ka soo gaadhnay oo sidan odhan jiray. Sabab ay u odhan jireen iyo sabab qabiilkaas kale qabiilkeenna kaga liitana haba yaraato ee garan mayno. Yacni Daanyaradaas xaaladooda ayaynu ku jirnaa. Aanu ka wax garaacayaa garanayn sababta uu u garaacayo, kala garaacayaana garanayn sababta loo garaacayo. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam in xaaladani iman doonto hore ayuu inoogu sii sheegay, isaga oo leh: waxaa iman doona xilli ka wax dilay aanu garanayn sababta uu ku dilay, kala dilayna aanu garanayn sababta lagu dilay. Waa dagaal qabiileedada daafaha dalka Soomaaliyeed ka oogan ee qabiil weliba uu ka kale qoryihii u haysto, ee saacadda uu siyaasiga aynu nebiga ka dhigannay huriyo dabka dagaal aanay isaga waxba kaga baxayn, ee gurigiisii iyo ubadkiisiiba uga nabadgelayaan, aynu hubka la yaacayno ee aynu isu dilayno keliya inaad ka dhalatay nasab hebel, anna aan ka dhashay nasab hebel. Yaa ikhwaani, aawey garaadkeennii? Maxaynu markaas kaga duwannahay daanyeeradaas? Xaqiiqada ayuu taabtay Axmed Diidaat markii uu yidhi: haddii aadan abuurta ixtiraamayn, abuuraha ixtiraan. Haddii aadan aadamaha iyo qabaa'ilka ixtiraamayn, Ilaahii abuuray ee u dooray inuu nasabkaas ka dhashay ku ixtiraam. Waynu qayilaynaa, qaadka ayaynu raambuusaynaa, waxaynu u seexanaynaa sidii aynu qardada qaadka isaga bi'in lahayn, waxaana aynuu soo toosaynaa sidii aynu qaad kale u doonan lahayn. Haddii layna weydiiyo sababta, waxa aynu leenahay: niyo waxa waana lagu falay oo annaga oo doonayna inaannu qayilo ayuunbaannu is arkaynaa. Bilaah calaykum, sidee ayuu qofkaas aan garanayn sababta uu wakhtigiisa inta u badan ku qaato ee sida xoolaha caleenta cagaaran raamsanaya garaad iyo caqli inoogu noqon karaa ee inoo maamuli karaa, innaga oo ah ummad jiritaan leh? Sidee ayaynu se iyada oo garaadkaasi suldaan iyo caaqil, agaasime iyo wasiir, askari iyo madaxweyneba inoo yahay, u doonaynaa inaynu noqonno ummad ummadaha noloshoodiiba fekerka iyo maaraynta hadba xaalka ay doonayaan inay gaadhaan ku qaatay, oo wakhtigooda iyo dadaalkooduba uu meel macnole ku baxo, walow xataa gumaysiga iyo laynta dalalka la jaarka ahna ha ahaato, ee ummad higsata oo la jaan qaada oo isku dayda halkay gaadhaanba inay la gaadho? Waxaynu ku garaacaynaa oo ku dilaynaa carruurta waxbarashadii iyo qur-aankii, innaga oo leh sidan ayay wax ku baranayaan, halka nabigeenni suubanaa sala Allahu calayhi wasalam isagoo sujuudsan marka uu carruurtii Cali dhalay midkood dusha ka koro, si aanu ilmaha yar diiqad u dareensiin oo uu u raaxo dhammaysto, uu sugi jiray ee sujuudda dheerayn jiray, ee marka uu ka dego uunuu ka toosi jiray sujuudda. Haddaynu macallinkaas weydiinno sababta uu carruurta qur-aanka ugu garaacayo, waxa uu inoogu jawaabayaa: adeer, annagaba iskoobe iyo waayir isku kaayo soo labanlaabaya oo nalagu casaynayo ayaa wax nalagu soo baray. La yaab! Oo carruurta ma qur-aanka iyo Ilaahay ayaad jeclaysiin, mise ciilkii aad macallinkaaga u qabtay ayaad iskaga reebaysaa, mise qur-aanka barashadiisa ayaa lagugu ciilay oo adna kuwan yaryar ayaad kaga aarsanaysaa oo ku ciilaysaa? Haddii aynu weydiinno, ma ogtahay dilmadu inay ilmaha garaadkiisa waxyeelaynayso? Haa ayuu leeyahay. Ma ogtahay ilmaha in wax loo sheegaa inay ka wanaagsan tahay inaad disho? Haa ayuu leeyahay. Ma ogtahay ilmaha inaad la saaxiibtaa inay ka wanaagsan tahay inaad garaacdo oo uu kaa baqo? Haa ayuu ku leeyahay. Ma ogtahay ilmaha inaad qur-aanka jeclaysiiso oo jacayl ku bartaa inay ka wacan tahay inaad karaahiyo iyo qasab iyo dhengad ku bartaa? Haa ayuu leeyahay. Haddana maxaad u garaacaysaa ee subaxa salaada hore ee dhaxanta dhacaysa adiguba in dhirbaaxo lagugu dhufto aadan xijinayn aad waayarka ugu sidataa? Marka aad weydiisana, annagaba sidaasaa waxna lagu soo baray ayuu leeyahay. Waa daanyeeradaas aan garanayn sababta ay wax u garaacayaan. Dhanka kale, waalidka markaynuu nimaadno, marka ay ilmaha malcaamadda geynayaan waxa ay ku leeyihiin macallinka: adiguna jidhka ayaad leedahay, annaguna nafta ayaanu leenahay. Yacni wixii aan nafka goynahaynba waad u fasaxan tahay. Macallinkiina sidii jawaan uu ku tababaranayo ayuu wixii uu ka jari karaba ka jarayaa. Haddii aad waalidkaa weydiiso waayo, waxa uu leeyahay: anigaba hooyada iyo aabbahay maalinkii ay malcaamadda i geeyeen sidan ayay ku yidhaahdeen macallinka, aniguna hadda ayaan sidii ku leeyahay macallinkan. Waa daanyeeradaas oo kale. Ma garanayaan sababta ay ilmaha ugu garaacayaan tarbiyadda iyo wanaajinta, mana garanayaan sababta ay ilmuhu marka uu qaldamo inta ay qabtaan oo garaacaan, marka ay ka cilbeelaan isaguna uu oohin dhammaysto ay u odhanayaan: waxaasi waa ceebaha u noqon mar dambe. Ma oga inay ilmaha dulmiyeen oo wax inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahayba aanu kala garanayn inta uu sameeyey. Halkay odhan lahaayeen waa wax xuna ha u laaban ay ku garaaceen. Ilaahayna subxaanahu watacaala waalidkaas laftiisa iyo qof kasta oo muslim ahba wuu ka dhaafay wixii aanu garanayn ee aqoon darro uga dhaca. Muxuu waalidkaasi ilmaha uga dhaafi waayey waxa aqoon darrada uga dhacay ee ay weliba waajibkiisa ahayd isaga inuu baro ilmaha? Waa daanyeertaasoo kale. Waxaynu badankeennu sidanaa dhaqanno aynu lodadkii inaga horreeyey ka soo gaadhnay inay xun yihiin, aynu isku wada raacsannahay, haddana aynu ku dheggannahay. Marka layna weydiiyo sababta aynu ugu dhegannahayna, aynu ku marmarsoonayno oo waxaynu sheegno markaaynu garan weyno aynu hadalka ku soo ururinayno: aabbayaashayo ayaanu ka soo gaadhnay.
Weedhanina waa weedhii nebiyadu dadyowgii loo soo diray marka ay u yimaadeen ay ugu jawaabi jireen ee odhan jireen: "Innaa wajadnaa aabbaa'anaa kadaalika yafcaluun." Aabbayaashayo ayaannu ka soo gaadhnay oo sidan samayn jiray. U fiirso caadooyinka bulshadeenna ka dhex jira, inta xun oo dhan meel aynu ku tiirinno oo ay sal iyo raad ku leeyihiin garan mayno. Waxaynu kaga baxaynaa aabbayaashayo ayaanu ka soo gaadhnay iyo Soomaalidii hore ayaa sidan samayn jirtay. Bes intaas ayuunbaynu ka garanaynaa sababta aynu caadooyinkaas xunxun u samaynayno. Miyaynaan markaas xayawaanka ka liidanayn? Sidee ayaynu innaga oo aan garanayn waxa aynu ku dhaqmayno, sababta aynu ugu dhaqmayno, aynu haddana u doonaynaa inaynu u qalanno jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qiimaha leh ee cid u dadaasho oo u qalantaa unay gasho? Daawade, waad aragtaa qabyaaladda iyo qaadka iyo dhammaan ficilada xunxun aynu gacmaha kula jirnaa sida ay yihiin. Ee haddii aad hore uga xorowdayna, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddii aad ku dhex jirto oo sidaad kusii dhex haatidna, Ilaahay ku naxariisto waadiyo garaadka. Oo sida daanyaradaas ayuunbaad cimrigaaga ku qaadanaysaa, adigoo waxaad samaynaysaa meel ay ka jeedaan iyo meel ay ku jeedaan aan garanayn. Haddii kalena, si aad ugu qalanto jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uguna qalanto Ilaahay wejigiisa suuban inaad aragto, samee ficil iyo wax wanaagsan oo aad ugu qalanto inaad arrimahaasoo dhan kasbato. Wassalaamu calaykum